Kulan lagu taageeray dagaalka dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedu ay kula jiraan argagixisada, islamarkaana lagu taageeray dadkii Soobe dhowaan lagu laayay, ayaa lagu qabtay Oslo. Kulankan oo ay ka qaybgaleen siyaasiyiin Soomaali iyo Norwejian ah, dadweyne iyo diblomaasiyiin ka socday safaaradda Norway ee Soomaaliya, ayaa qurbajoogta Soomaalida Norway isku raaceen in hiil iyo hooba lala garab istaago dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda oo dagaal kula jira argagixisada.
Halkan waxaan isugu nimid arrintii khawaariijtu ay sameeyeen iyo xasuuqii ay ka sameeyeen Soomaaliya, gaar ahaan gobollada caasimadda Muqdisho, oo ahayd marar badan oo soo noqnoqotay ilaa iyo 2009-kii ilaa hadda, gaar ahaan magaalooyinka kale sida aad ay dhibaatada u geysan. Waxaa ka mid ahayd Beledweyne oo dad badan oo muhiim ayana ay ku dileen, waxaa ka mid ahayd Kismaayo, waxaa ka mid ahay Baydhabo, waxaa ka mid ah gobollada kaleeto sida gobollada bariga, Puntland qaybo ka mid a. Sidaa darteed marka waxaan anagu aan dadka Soomaalida u sheegaynaa, dadkaasu dad muslina ma aha. Dadka ay leynahayaanna waxay u haystaan in ajar ka helayaan oo diin ahaan bay ugu dhowaanayaan dadka dhiiggiisa. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed marka waxaa laga rabaa inay ay u fahmaan inaan waxaan la dirirahaya aysan ahayn dad muslima.
Waxaan aad u bogaadinayaa la dagaalanka qolada shaydaamada ah ee afka duubtay ee khawaarijta ah ee ku soo dhiiraday, welibana ku faanaya hooyo iyo wiil dhallinyaro ah oo mutacallima, oday xamaali ah, oday waayeelah, intaba in ay gumaadaan ummaddii Soomaaliyeed ee welibana dhiigyacabka ah. Waxaan dowladda aad iyo aad ugu taageersannahay uguna hambalyaynayaa dagaalka ay kula jirto khawaarijta ku soo duulay dalkeenni iyo shacabkeenni Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaanan ilaabin oon u mahad celiyo dadkii isu xilqaamay qaraxu markuu dhacay, labadii qaraxoo waaweyn dhaco halaagu ka dhacay soo bunto. Dowladdu waxay u xil saartay guddiga loo saaray, mid qaran iyo mid maamulka gobolka Banaadir oo gobornarku magacaabay. Labadaba waxa ay qabteen may nasan, ma istaagin. Wallahi na ii sheegay, ruux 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 naflamahiin baa la yidhahdaa. Markii faraska horta ka dhamaado naflamahiin bay ku shaqaynayeen. Dad waxaa arkaysaa 3 maalmood iyo 3 habeen taagnaayo oo hadalku ku xiran. War adigu waa iska nasanaysaa, waxba ma ogidina wax ka dhacaya. Waqtigu waa lacag. Norway hal saac qof baabaraynaa ma jiro, 1 hour lacagaad helaysaa. Ku xisaabtama marka dadka 20 beri, 10 beri taagnaa oo dhibkii dhibkii ku dhacday. Raggaas dadkaas oo rag iyo dumarba leh oo nuuc walba leh, culimo leh, oo guddiyadaas labada qaybood oo mid qaran iyo mid maamulka gobolka Banaadir, hawsha ay qabteen, siday isu xilqaameen iyo intii kaloo saameyn ku lahaydo, qof wax garto damiir bani aadam loo dhaqaaqin ma jiro. Intii la magacaabay ee mas-uuliyadda la saaray, laakiin inta kalena baalalay u ahayd. Adinkuna inaad baalashi noqotaan oo fadhi ka kacdaan oo dadkiina ku gurmataan oo qadiinta iska qaadaan waa laga maarmaan.
Yaa horta loogu yeeri Al-Shabaab? Waa Shabaab, waa dhalinyaro, waa halaageyaal weeye, waxa weeye shaydaamo weeye, waa Cirfoon oo kale. Cirfaan mana fiican bu ahaa, Cirfaan oo kale weeye, Fircoon oo kale weeye. Fircoon ma fiicna, way u gaadeen badda Ilaahay ku fog. Maxaa jira? Wayna cumaamiyeen, way qiimeeyeen, caawiya bileen. Weliba in Soomaaliya la tagaa ka baqmeen naftaada maalin bay ku haysaa. Madaxweynuhu caawa aaday waa marsaa meelkiisa. Waana in maaragta qorshe cadna dowladdu la timaado. Taasaa nimankaa waxaa guriga jooga waxaa maanta socday in meel ku jira caawa hoosha ku wada noola. Maxaa beensiyo guryahay joogaan, waa guryaha laga soo saara oo la sheegaa. Wallaahi bilaahi tala weliba tahay wiilkay hadduu yahay waa la sheegaa.
Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, waa inaad dadkiina u kacdaan, lacag u aruurisaan, aa iska saartaan Al-Shabaabka. Way ogol yihiin adduweynaha in lacag loo aruuriyo shacabka la dagaalamayo ee naga saarayo. Annagana waa inaan garab istaagnaa. Al-Shabaab waa wuxuush, waa xaasid. Ilmaha soo baxaayo ee waxbarashada qaatay ee waddanka farantiidku u ahay ee wax qaban lahay ayay naga dileen. Marka shacabka Soomaaliyeed hurdada ka kaca.
Xasan Siciid Rasta, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Oslo.